Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa maxay tahay sababta ay u aamusan yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Miyaynan ka mid ahayn dowladda Soomaaliya? Miyaysan ahayn dad Soomaaliyeed? Aaway qadiyaddii ay aaminsanaayeen ee la xiriirtay in ay yihiin dad Soomaaliyeed islamarkaana ay ka shaqeeyaan gudaha dalka Soomaaliya? Haddaba maxay tahay sababaha ay la aamusan yihiin? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan sababta aysan maamulka Somaliland weligeed u heli doonin ictiraaf haddii ay wax walbaa sameeyaan. Haddaba halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kale oo aad maqli doontaan shir jaraa'id oo ay si wadajira u qabteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Haddaba shirkaasi iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kale oo aad maqli doontaan xiisadda Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo isu bedeshay weerar toos ah iyo duqeyn, iyo sidoo kale Imaaraadka oo ku dhawaaqay inuu soo afjaray howlgalkii uu ka waday dalka Yemen. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, aragtidiina inagula wadaaga qaybta faallada. Mahadsanidiin. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa weli ka aamusan ictiraafka ay Israa'iil aqoonsatay maamulka Somaliland. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa weli ka aamusan ictiraafka maamulka Somaliland ee ay aqoonsatay Israa'iil. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa wararku waxa ay sheegayaan in aan la xaqiijin karin sababaha ay weli kaga aamusan yihiin in ay ka hadlaan kana dhiidhiyaan aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland. Warar kala duwan ayaa ku gadaaman. Wararku qaar waxay sheegayaan in shirqoolkan ay wax badan ka maliigeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo inoo xaqiijinaya. Haddaba sidee ayay ku dhici kartaa in qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed la bixiyey, iyaguna ay ka warqabaan islamarkaana ay arkaan waxyaabaha baraha bulshada la isla dhex maraya, haddana aysan jirin maamul ka dhiidhiya kana hadla ictiraafka ay Israa'iil siisay maamulka Somaliland? Waxaan wada ogsoonnahay in khilaaf uu ka dhexeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, laakiin ma garan karno sababaha ay weli kaga aamusan yihiin inay ka dhiidhiyaan aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland, maadaama maamulka Somaliland uu ka mid yahay dhulka Soomaaliyeed. Waxaase jira in fariimo deg dega ay u direen madaxweynaha maamulka Puntland nabadoonnada iyo salaadiinta ku nool magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland, iyaga oo sheegay in Dani ay kaga fadhiyaan inuu caddeeyo in uu yahay Soomaali iyo in uu yahay mid aan Soomaali ahayn, maadaama Puntland ay ka tirsan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana odayaashaasi oo la hadlay warbaahinta ay sheegeen in Puntland waqti badan ay gelisay wadajirka ummadda Soomaaliyeed, suurtagalna aysan ahayn in dhul Soomaaliyeed oo la siinayo Israa'iil ay ka aamusaan hoggaanka maamulka Puntland. Odayaasha ayaa ku nuuxnuuxsaday in muhiim ay tahay in Deni uu si deg deg ah u gudbiyo aragtidiisa ama uu sheego waxa uu la aamusan yahay. Waxa uu sheegay mid ka mid a nabadoonnadaasi in Puntland lagu yaqaano aas-aaska iyo dowladnimada dalka Soomaaliyeed, islamarkaana kaalin mugle ay ku leeyihiin hirgelinta dowladda Soomaaliyeed, suurtagalna aysan ahayn in hoggaanka hadda jooga uu ka aamuso qadiyadda ummadda Soomaaliyeed. Haddaba aan isla daawanno qaar ka mid ah odayaashaasi oo la hadlay warbaahinta islamarkaana fariin u diray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Waxaanu leenahay dad kale madax baanu nahay oo Puntland baanu madax ka nahay. Karaamada shacabka iyo dhaqanka bay meesha ku joogaan. Hadday helaan iyagu waddo kale oo uga fiican, waa laga maarmaya. Kuwa lamidaa jooga lagaba yaabo inay kasii fiicnaadaan. Waxaanu yeeli karno iyo waxaanu ogol lahayna ma aha inay aamusaan oo ay ma garanaysaa waala gacan dhowra tahay oo dana iyaga kuwooda u gaara ay 100 sano fadeexad aan ka go'in Puntland iyo Soomaaliya u soo hoyiyaan. Waxaanuna ku hadlaynaa inta maqan iyo inta joogtaba shacabka Puntland, dadweynaha Codkiisa iyo karaamadiisa iyo fakarkiisa baanu awalna wakiil ka ahayn, haddeerna isagii baanu matalaynaa. Waxaa jira dowladda runta ahi waa shacabka iyo dhaqanka. Ninkii shaqeeyaana waa shaqaale. Waxaa dalka iyo dadka wax laga weydiinayaa nimaan sharaf iyo karaamo iyo dadka danqashadiisa wax laga weydiin karaa, nimaan mushahar yar iyo wax kaloo meel loogu xeebanayo iyo gabaygii Cismaan Yuusuf bay ku jirtay, nin mushahare eexaynaya waa miskiin dhaba. Hadal hadduu qaymo leeyahay, xadiis iyo sharci iyo aayad qur'aana iyo xigmad Soomaaliyeedba Ugaas Cumar Ugaas Geelle baa dhammeeyey. Waxaan ku darayaa dalkan Puntland la yidhaahdo waxaa awalna dhisay Ilaahay falligii isimay ahaayeen. Haatanna waxaa si runa wax looga weydiinayaa waa salaadiinta, waayo ninka shaqaalaha ahi waa tegayaa. Isimku hadduu dhintana ilmihiisaa dhaxla, intuu nool yahayna lama bedelo. Laakiin nin warqad yaroo saxiixa ku yimi si fudud buu isaga tegi karaa. Geerida waa loo siman yahay, laakiin masabkan ka hadlaya Puntland Soomaaliya waxaanu leenahay sharafteeda iyo wanaaggeeda iyo wadajirkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo diinteeda iyo qiyaadadeeda iyo xuduudaheeda bay ka shaqaynaysaa, iyadayna raalli ku tahay, iyadayna ku midaysan tahay. Wax la kala googooyo oo Soomaaliya ahna raallina kama nihin, mana aqbali doono. Waxaanu leenahay dad kale madax baanu nahay oo Puntland baanu madax ka nahay. Karaamada shacabka iyo dhaqanka bay meesha ku joogaan. Hadday helaan iyagu waddo kale oo uga fiican, waa laga maarmaya. Kuwa lamidaa jooga lagaba yaabo inay kasii fiicnaadaan. Waxaanu yeeli karno iyo waxaanu ogol lahayna ma aha inay aamusaan oo ay ma garanaysaa waala gacan dhowra tahay oo dana iyaga kuwooda u gaara ay 100 sano fadeexad aan ka go'in Puntland iyo Soomaaliya u soo hoyiyaan. Waxaanu aqbali doonno iyo waxaanu aqbalayno midna maaha. War cad baa laga rabaa, war cad baa laga rabaa. Hadday ka maarmeen Puntlandna ha caddaysteen oo istiqaalaha geeyeen. Haddii ay haatan rajo ka qabaanna, laba faras la yskuma fuulo. Yuhuud iyo Soomaaliya iyo Puntland uma dhaxayn karaan. Waa inay mid raacaan, inay mid raacaan wey. Cod dheer baanu ku leenahay iyo mid gaabanba. Ma aha waxaanu qarsanayno, waxaanu qarinayno ma aha, waxaanu ka haraynana ma aha, waxaanu iska nirina ma aha. Shacab weynahana waxaanu leenahay wixii idiin roon garta, wixii idiin roon akhiriya adduunba garta. Soomaaliya waxay wax ku tahay midnimo, waxay wax ku tahay gaalo nacayb, waxay wax ku tahay 100% inay muslim tahay oo shahaadato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadweynaha Soomaaliyeed ee maanta barnaamijka iyagaan arki doona, annagoo ah isimada Puntland intayada hadda Garowe joogta, maanta halkaanaanu fadhinaa. Waxaanu u fadhinaa qadiyadaha waxyaalaha cusub oo ka soo kordhay dalka Soomaaliya inaanu ereyga iyaga ka nidhaahno baanu u fadhinaa. Haddee wax kale maaha erey. Marka hore waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee, waxaan maqlaynay Yuhuud baa ku talisay in Soomaali la googooyo oo qurubba meel loo jaro. Yuhuudi haddee waanu nagamana badnaa, haddaanu deris nahayna way iska celin lahayn oo isma naqaane, dhagahaanu iska maqalnay, way iska celin lahayn haddaanu deris nahay. Nin walba meeshiisa waa ka hadli karaa. Marka waxooda waa iska hadal baanu leenahay marka koowaad. Marka labaad, ummadda Soomaaliyeed oo muslimka 100%-ka waxaan u sheegaynaa: walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tatabica millatahum.
Qul ina huda llaahi huwa alhudaa walain itabacta ahwaahum min bacdi maa jaaka min alcilmi inaka idan la min aldaalimiin. Yuhuud iyo nasaaro kaa noqon mayaan raalli oo ururadooda iyo diinahooda iyo inaad ku labantid ma ogolaanayaan jeer ay ogaadaan inaad muxuu ahaa miladooda diintooda inaad raacdaba aayaddu leedahay.
Siday isimada u sheegeen, ugaaska iyo suldaanku u sheegeen, annagoo ku hadlayna codka isimada Puntland intayada joogta magaalo madaxda Puntland Garoowe, waxaan halkan rabnaa inaan fekerkayaga iyo mabda'a aanu ka aaminsannahay xaaladaha soo kordhay inaan halkan ka caddayno. Marka koowaad, waxaan cambaaraynaynaa oo si dheer oo cod dheer ku cambaaraynaynaa oo diidannahay oo ka soo horjeednaa faragelinta maamulka Yuhuudda oo iyadaba aan la aqoonsanayn oo xaydaanka ku jirta xiran, gardarrada iyo gaboodfalka badanna adduunka Islaamka ka geystay, inay faragelin ku sameeyaan Soomaaliya oo gobollo ka mid ay yidhaahdaan waxaanu ka dhisaynaa dowlad gooniya. Baanu diidannahay, waa ka soo horjeednaa, waa cambaaraynaynaa, annagoo ogeysiinaynaa dhammaan beesha caalamka, dowladaha Carabta, Jaamacadda Islaamka, Midowda Afrika iyo maxaanku idhaahdayey maamul goboleedka IGADba. Waxaanu cod dheer ku leenahay waa wax xaaraana, waa waxaan suuro gelayn, waa waxaan macquul ahayn, waa waxaan waxba ka jirin. Soomaaliya waa la isku dayey, dhulkeeda isticmaar baa isku dayey hadda ka hor, guuldarruu ka qaaday. Kuwa iyaga ka xoog weyn baa guuldarro ka qaaday oo subax iyagoo kabahooda kabala'aan kaga tegey.
Ummadda Soomaalida la wadaagno ee dareenka ay qabaan oo maalmahan basharqantooda socotay, dalkii in la rabo in la kala jaro, ummaddii in la rabo in la kala geeyo, dhibaatooyinkii hore ay qabeen kuwo kale oo ka xoog badan ayna ku soo wajahan yihiin. Dalkeenna Soomaaliya waa dal yaroo kooban, dadkeennuna waa dad yaroo kooban, waa dad isku mid ah, walaalo ah, ehel ah, Islaam ah, qaraabo ah, wax walba oo ummadi wadaagto wada wadaaga oo hal ah oo aan laba ahayn. Waxaynu rabnaa dadkeennu inay iskaashadaan, waanu dowlad xoog le ahaano oo aanu ognahay dhibaatooyinka nagu soo wajahan.
Ma ahayn sidaad moodeen. Waxaan nahay dowlad awood leh, waxaan nahay dad awood leh, waxaan nahay dad diintooda iyo dalkoodaba difaacan kara. Saasaan nahay. Dowlado idinka waaweyn oo idinka xoog badan baa hadda kahor intay kusoo duuleen faramaraan kaga baxay oo khayr ka heli waayey. Haddaad istiraadeen xogaa way lalaadaan Yuhuudda, sidaasaan leenahay. Walaalaheenna reer Somaliland, waxaad tihiin niman dad Soomaaliyeed, waxaad tihiin dad aan jecelnahay, ummadda Soomaaliyeed ba ka mid tihiin. Islaamnimada iyo hormuudka iyo wanaagga laydinku yaqaano, maanta inaad calan yuhuudeed qaadataan ama aad yuhuud wax moodaan, arrin wanaagsan maahan, arrin wanaagsan maahan. Meesha laydinka filayana maahan. Yuhuud qori dablay la wareegaysa, waa la yaqaana meeshay istaagtaba waxa ay raadinaysa iyo waxa ay doonaysa waa inay dab ku shido. Dalal badan oo ay ishayaan iyo wadamo badan oo ay maarata col yihiin, waa mar allaale markay maqlaan yuhuud baa carrada soo gashay, dagaal iyo dhib iyo colaad noo soo wareejinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa ay kulan muhiima ku yeesheen xarunta madaxtooyada Turkiga ee magaalada Istanbul, waxaana sidoo kale ay soo saareen go'aano culus. Villa Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku shaacisay in labada madaxweyne ay kulankooda kaga arrinsadeen xoojinta dadaalada diblomaasiyadeed iyo ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama ay kusoo xadgudubtay Israa'iil oo Jimcihii ku dhawaaqday inay dal u aqoonsatay maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay guulaha laga gaaray sahminta kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya iyo kor u qaadidda iskaashiga labada dal, sida lagu caddeeyey bayaanka. Inta uu socday kulanka, wuxuu madaxweynuhu ay sarkeen islamarkaana ay isgacan qaadeen taliyaha sirdoonka Turkiga iyo wasiirada arrimaha dibadda Shidaalka iyo sidoo kale batroolka oo qayb ka ah kulanka dhex maray labada wadan. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan ay qabteen kulan warbaahineed wadajir ah, iyaga oo uga hadlay xaaladda guud ee gobolka, xiriirka soo jireenka ah ee labada dal iyo kheyraadka dabiiciga ah. Turkiga ayaa sidoo kale joogitaan weyn waxa uu ku leeyahay Soomaaliya tan iyo 2011-kii, isagoo bixiyey gargaar bini-aadanimo, iskaashi amni oo ay ka mid tahay tababaridda ciidamada dowladda Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteeni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalka inoo share garaysaan, aragtidiinana aad inagula wadaagtaan qeybta faallada. Mahadsanidiin.